Ururka la dagaalanka qabyaalada ee ATA ayaa koob dhex dhigay kooxaha sboortiska ee ka dhisan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Tartan ciyaareedkana ay isugu soo hadheen kooxaha Sahan iyo Hormuud, iyadoo halkaasi guusha ku raacday kooxdaasi Sahan. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu abaalmarinayay kooxdii ku guulaysatay koobkaasi iyo xubno ka soo shaqeeyey qabsoomidda tartan ciyaareedkani ayaa ka qabsoontay hoolka martida ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana ka soo qayb galay maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee degmada Qorilugud Aadan Raangis, guddoomiyeyaasha ururada Now iyo Nagaad. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaalada ee ATO Cabdirasaaq Garbiye, xoghayaha ururkaasi Amuun Cali Dheere, iyagoo ammaan ballaadhan u soo jeediyey antidhowraha guud ee qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire iyo xoghayaha wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, oo iyagu qayb libaaxle ka qaatay qabsoomidda tartan ciyaareedkani.
Siroyada waxaa isku soo baxay laba team. Labada team waxaa la kala yidhaahdaa Hormuud iyo Sahan. Waxay isku yimaadeen finalkii, waxaana koobkii qaaday kooxda Sahan. Marka ugu horreysa waxaan hambalyo u dirayaa kooxda koobka koowaad qaaday. Waxaana leeyahay marka hore congratulation, hambalyo saaxiibeel. Sidoo kale iyadana waxaan hambalyo u dirayaa kooxdii heerka, kooxdii kaalinta labaad gashay ee iyadana la yidhaahdo Hormuud. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, maydaan guul daraysane, dhammaantiin horta marka hore waan guulaysanay.
Haddaan annagu ururka yaga Aata nahay, ujeeddada koowaad aan ururkan u qabay waxay horta ururka Aata waa la dagaalanka qabyaaladda. Ujeeddada koowaad oo u qabtay koobka waxa weeyaan in uu la dagaalanka qabyaaladda uu kaga hortago. Isboortigu waa meesha ugu xun ee qabyaaladda laga ataago. Waxaan ugu talagalnay in ay isku dhex galaan, sababtoo ah ay noqdaan dad walaalaa oo ay qabyaaladda iska saaraan. Alxamdulilah, koobkii wuu dhacay, waa la ciyaaray, ciyaartina si fiican bay qabsoontay. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa oo koobka nala taageeray ama na gacan qabtay hanti dhowraha qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire. Waxaan kaloo isagana halkan aan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo isaguna nagala qaatay bahda saxaafadda Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, la taliyaha wasiirka madaxtooyada. Isagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik. Waxaan kaloo isna halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Cumar Faarax oo isaguna aad iyo aad noola taageeray.
Annagu waxaan nahay urur in badan soo halgamayey oo in badan bulshadan kasoo dhex shaqaynayey oo in badan dadaalayey oo ku dadaalayay sida ay dadka isu dhex gelin lahaayeen ee uga saari lahaayeen shayga la yidhahdo qabyaaladda. Waxaanu tagnay dhulal badan, in badan baanu baaskarayno, danaha u dayacnay. Maanta waxaan ku guulaysanay inaanu qoladii isboortiga aanu isdhex dhigno oo aanu ka saarno qabyaaladda oo aanu ku midano maxay koobabaan halkan ku qabannay oo ujeeddadiisu ay ahayd inaanu kaga saarno qabyaaladda oo bulshada lambarko aanu kasoo bilowno isdhexgalka. Annagu waxyaalo fara badan soo qabannay.
Geesta kale, kooxdii iyadu koobkaasi qaaday ayaa mahad celisay.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ururkan Aato ee noo suurtageliyey inay koobkan saa u sharafta weyn noo dhigaan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad horta u salaamayaa wafdidan maamulka degmada iyo maamulka ururka Aato, guddoomiyaha ururka Aato Cabdirasaaq Faarax Garbiye. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, halkan uga mahadnaqay celinayaa mas-uulka kooxda Sahan Cabdisamed Xiis Tirir, oo si mulkiilaha naadiga Sahan Cabdisamed Xiis Tirir, oo in badan iyo in badan iyo in badan ilaa iyo maalintaan awna soo aasaasay ilaa iyo maanta aan maalin garabkayaga ka baydhin oo sidii noo gacan haya garab haya.
Mas-uuliyiinta degmada Qorilugud ayaa bogaadin iyo ammaan u soo jeedisay ururka la dagaalanka qabyaaladda ee Aato oo isagu ka qayb qaatay isdhexgalka bulshada iyo horumarinta degmada Qorilugud.
Ilaah baa mahadleh. Mudnaan waxaa leh Siciid Saleebaan, hanti dhowraha guud ee qaranka, iyo Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo gacan ka geystay sidii Aato ay hawshan u gudan lahayd ee qaybtii ay iyagu Aato qabatay mooye qaybta kale ay gacan uga geysan lahaayeen. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waa idiin haynaa, waana idiin soo celinay. Waxaan idigu soo celinay waxtarka ibni aadam. Waxbaa waxa weeye ibni aadamka waxbaa taraa, laakiin mahadsanid buu leeyahay. Waxqabad badan baad muujiseen, nadaafaddaad ka qayb gasheen, horumarkaad ka qayb gasheen, maskaxdaad ka qayb gasheen, qabyaaladii baad baabi'iseen, socdaallaad gasheen, meelo badan baad wax ka qabateen. Waxaan leeyahay ururkuu jira Allah idinka yeelo.
Farxad bay ii tahay maanta inaannu ka soo qayb galno munaasabadda tan caqiibada leh ee aada u qiimaha badan ee ururkii Aato uu ugu qabtay afar kooxood oo cayaaraha ah kubadda cagta ee degmada Qorilugud. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaanu ka soo qayb galan munaasabadeedii maanta, gebagabada iyadoo ah iyo bilowgeedii intaba. Aad iyo aad baan ugu farxsanay marka hore.
Aato aad iyo aad iyo aad iyo aad bay marxalada adag u soo martay. Marxaladihii adkaay aad soo marteen waa ka soo baxdeen iminka, aad baad uga soo baxdeen. Iminka waxaa maraysaan meel iftiin ahoo dheer.
Gabagabadiina kooxda Sahan ayaa si rasmiya loo guddoonsiiyey koobkaasi, iyadoo ay kooxda Sahan ay noqonayso kooxdii guulaha badan ka soo hoysay ciyaarihii gobolka Saraar iyo kuwii degmooyinka ee xisbi xaakimka Kulmiye dhigay. Waanyaale Iga Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle.